Waayahay, waa idin mahad celinaynaa dhammaanba marti sharafta qiimaha iyo qadarinta mudan ee ka soo qayb gashay madashan, madasha Daljir oo caawa halkan lagu qaban lahaa, oo ah barnaamij bilo ah oo bil walba lagu qabto magaalooyinka Puntland ay ka kooban tahay, hadba meeshii loo qoondeeyo. Barnaamijkan madasha caawa halkan loogu talagalay inuu ka dhaco wuxuu ahaa barnaamij aan ugu talagalnay in uu nagala qayb galo guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Ciro, oo barnaamijkan u diyaar ahaa isaguna inuu caawa ka qayb galo. Laakiin barnaamijkii waxaa timid awood ka weyn ama ka xoog weyn, taas oo runtii waanu ka xunnahay inuu baaqdo caawa. Aan idinkoo soo labistay oo waqtigeena soo geliyey, inaan haddana intaydan ballamino, invitation idiin qaybino, aan idinla soo hor istaagno barnaamijkii waa baajinay ama wuu naga baaqday. Aad baan uga xunnahay runtii, waan idinka raaligelineynaa. Barnaamijkii fariin dowladda ka timid ayaa lagu baajiyey. Dowladdana waxay aragtay inuu noqday barnaamij siyaasadeed oo siyaasad aan waafaqsanayn midda hadda iyadoo ay ku shaqaynayso u qaadatay in meesha laga leeyahay. Runtiina barnaamijkan barnaamij cid siyaasiya ama cidda soo diyaarisay kalama ahayna, barnaamij annaga naga yimid buu ahaa. Barnaamij dee sii socon doono oo lasii qaban doonana wuu yahay, horena loo qaban jiray. Runtiina waxaanu aada uga xunnahay in dowladdu barnaamijkan oo ah barnaamij Raadiyo Daljir ama shirkadda warbaahinta Daljir ay leedahay halkan lagu baajiyo, oo qoladii guddiga nagala qayb geli lahayd, guddoomiyihii iyo annagaba nala ku wargeliyo inuusan barnaamijkana socon karin, maadaama ay dowladdii waddanka tahay ama dowladdii xukumaysay ay tahay. Annaguna inaannu u hoggaansanno oo aanu amarka qaadanno ama fulinno waanu ku khasbanaanay. Marka diyaargarowgiinna quruxda badan iyo sida sharafta leh aad noo soo qadariseen aad baan idinka mahad celinaynaa runtii. Waxaana insha Allahu tacaala madal middaan ka qurux badan inaan isugu nimaanana waan rajaynaynaa. Aad baa u mahadsan tihiin.